سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. صدق الله العظيم. Casharkeenna wuxuu inoo ka bilaabanhayaa maanta aayadda 111aad oo Suuratu Daaha ka mid ah. Casharku wuxuu ka mid yahay casharadii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waman yacmal wacanat ilwujuuhu, wejiyaal waa madoobaadaan, waa khushuucaan, lilxayi allihii noolaabay u khushuucaan, alqayuumi oo qumay, makhluuqiisa u qumay. Waqad khaaba waxaa hoogay, man xamala qofkii xambaaray, dulman dulma ninkii xambaaray. Wacanat ilwujuuhu, wejiyaal baa madoobaada, lilxayi bay qiyaamaha, lilxayi allehe noolo, alqayuumi makhluuqiisa u qumay. Waqad xaqiiqa khaaba waxaa hoogay, man xamala dulman dulma ninkii xambaaray. Waman yacmal ninkii fala min asaalixaati camalyaal wanaagsan, wahuwa mu'minun isagoo mu'mina, falaa yakhaafu ka cabsan mahayo dulman dulmi, dembi in lagu siyaadiyo, walaa hadman walaa hadman iyo in laga dhaafo faa'iido Ilaahay siin lahaa inuu ka dhaafo ka cabsan mahayo wey. Waman yacmal ninkii fala min asaalixaati camalyaal wanaagsan, wahuwa mu'minun isagoo mu'mina, walaa yakhaafu ka cabsan mahayo dulman dulmi lagu siyaadiye, walaa hadman xasanaad laga nusqaamiyo ka cabsan mahayo. Wakadalika saasoo kale anzalnaahu waa kuu soo dejinay nebiga suubanow, qur'aanan qur'aan baan kuu soo dejinay, carabiyan carabi ah, 29 xaraf ka kooban, carabi oo 29 xaraf ka kooban. Wakadalika sidaasoo kale anzalnaahu waa kuu soo dejinay qur'aanan mid la akhriyahayo oo carabiyan carabi ah. Wasarafnaa waa ku soo celcelinay fiihi qur-aanka min alwaciidi goodiyaal, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay ku cabsadaan, aw amase yuxdithu uu u yimaado lahum iyaga dikran dikri uu u yimaado, kuwaana qaadasho inay u timaaday kuwaana qaataan. Wakadalika saasoo kale anzalnaa waa soo dejinay qur-aanka qur'aanan mid la akhriyahaya xaal uu yahay carabiyan oo carabi ah. Wasarafnaa waa ku celcelinay fiihi qur-aanka min alwaciidi goodiyaal, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay ku cabsadaan, aw yuxdithu amase uu u keeno qur-aanku lahum iyaga dikran waana qaadasho ay ku waana qaataan. Fatacaala allahu ilaahay baa sarreeye, almeliku boqorka, alxaqu runta ah. Walaa tacjal ha ku degdegin bilqur'aani qur-aanka. Nabiga malaku Jibriil markuu qur-aanka usoo dejiyo u akhriyahayo iyo xoogaa intaa iskurbeeyo yuu ku degdegi jiray qur-aanka inuu akhriyo. Marka ilaahay baa la hadlaya, walaa tacjal ha ku degdegin bilqur'aani qur-aanka min qabli an yuqdaa inta lagu dhammaystiro horteed, ilayka adiga waxyuhu waxyigiisa lagu dhammaystiro lagu akhriyo. Waqul dheh, rabbi yaa rabbi rabbiyow zidnii ii siyaadi cilman cilmi ii siyaadi dheh. Ilaahu maal isii, ilaahu wiil iyo caano isii lama oran, dheh lama oran. Cilmigu marka inuu wax kasta u siyaada. Mideeda kale cilmigu inuusan dhammayn marna dhammaanayn baa meesha kaaga caddaanaysa.
Fatacaala Allaahu, Ilaahay baa sarreeya, almeliku boqorka, alxaqu runta ah. Sanamyaal run ma aha, been wey. Walaa tacjal, ha degdegin, bilqur'aani qur-aanka akhrigiisa, min qabli an yuqdaa lagu akhriyo horteed, ilayka adiga, waxyuhu waxyigiisa lagu dhammaystiro. Waqul dhe rabbi zidnii ii siyaadi, cilman cilmi ii siyaadi dheh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee caahidnaa, waa la ballantanay, ilaa Aadama, Nebi Aadam baan la ballanay, min qablu hor, fa nasiya waa halmaamay wixii lagula ballamay waa halmaamay. Walam najid kama aanu helin, lahu isaga casman go-naan kama aanu helin, dhowrsasho oo uu dhowrsaday kama helin waay. Walaqad xaqiiqee caahidnaa waa la ballantanay, ilaa Aadama min qablu hor, fa nasiya waa halmaamay wixii la yidhi. Walam yajid walam najid kama aanu helin, lahu isaga casman dhowrsanaan kama aanu helin waay. Wadkur xus id waqti qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati malaa'igti isjuduu sujuuda liaadama Aadam, fasajaduu ay u sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis maahee, abaa waa diiday. Waid waqti xus qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii isjuduu liaadama Aadam u sujuuda, fasajaduu waa u sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis maahe, abaa waa diiday isagu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faqulnaa waxaanu nidhi yaa Aadamu Aadamow, ina haadaa kan Ibliis caduwun laka cadow buu kuu yahay, walisawjika sawjadaadana cadow buu u yahay, falaa yukhrijahumaa yuusan idinka bixinin, min aljannati jannada. Markaa jannadaa la joogaa, helo janna iska ahaan lahayn, shaydaan hadduusana geli lahayn, oo fatashqaa aad dhibootid markaas bilxarthi waalzarci waalxasdi waalcajiini iyo waalkhubsi aad ku dhibootid, intaasaad ku dhiboonaysaa wey. Maxaa yeelay jannada haddii la joogo wax lagu dhiboonahayaa ma jiraan, wax aad shaqaysaana ma jiraan. Laakiin adduunyada haddii marti la joogo waaba kano waynaga beerta mar xaaqayna oo qardaynayna, marna waa inaga abuurayna, marna waa inaga goynayna, marna waa inaga cajiin ka dhigayna, marna waa inaga khubus ka dhigayna. Haddana intaas iska jirbaa, intaasa kugu dhici doonta Aadamow. Fatashqaa aad dhibootid. Maxaa ku dhiboonaysaa? Bilxarthi beertii oo la xaaqo, wazarci la abuuro, walxasdi la gooyo, walcajiini cajiin laga dhigo iyo wixii la mid ah aye, walkhubsi kimis laga dhigo. Haddana kimistaasaa la cunayaa. Marka intaasoo dhiba yay kugu dhicine baa la leeyahay. Dhibti baa ina haysata hadda innaga. Faqulnaa waxaanu idhi yaa Aadamu Aadamow, ina haadaa kan shaydaan caduwun laka cadow buu kuu yahay, walisawjika sawjadaad cadow buu u yahay, falaa yukhrijanakumaa yuusan idinka bixinin, min aljannati jannada, oo fatashqaa aad dhibootid. Ina laka waxaa kuugu sugnaatay jannada allaa tajuuca inaadan gaajoon fiihaa dhexdeeda, walaa tacraa inaadan qaawanaanin, wa annaka adigu laa tadma'u inaadan oomin fiihaa jannada dhexdeeda, walaa tadxaa inaadan qoraxoonin, qorax kululayn. Intaasaa kuugu sugan. Ina laka waxaa kuugu sugnaaday allaa tajuuca inaadan ku gaajoonin fiihaa dhexdeeda jannada, walaa tacraa inaadan qaawanaanin, wa annaka adigu laa tadma'u inaadan oomin fiihaa dhexdeeda, walaa tadxaa iyo inaadan qoraxoonin. Fawaswasa ilayhi shaydaanu, fawaswasa waa waswaasiyey, ilayhi Aadan ashaydaanu shaydaan baa waswaasiyey. Qaala wuxuu yidhi yaa Aadamu Aadamow, hal adulluka ma ku tusiyaa Calaa shajaratin geed, calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geedkiisa ma ku tusiya? Geed haddii la cuno la waarahayo. Wa mulkin, mulki ma ku tusiyaa, laa yablaa, aan duugoomayn? Geeddaas uga dhigay oo tusiyey waay. Fawaswasa, waa waswaasiyey, ilayhi Aadan ashaydaanu, shaydaankii. Qaala, wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusiyaa, calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geedkiisa aan la dhimanaynin, geedka haddii la cuno, wa mulkin, iyo mulkad, laa yablaa, aan duugoobaynin. Fa akalaa, waa cuneen, minhaa geedii. Fabadat, waxaa ka soo daahirtay, lahumaa, labadoodii, Aadan iyo naagtiisii, sow-aatuhumaa, cawradoodii baa soo daahirtay. Cawradu waa qarsoonayd, cawradoodu waa u qarsoonayd, waana isku shaqaysanayeen. Qof cawradiisa arka iyo tan kale midna ma jirin. Cawradiisana qofku ma arkaynin, tan kalena ma arkaynin. Fadafiqaa, waxay gudagaleen, yakhsifaani, inay ku dhadhajiyeen, calayhimaa, cawrada korkeedii, labada cawro korkooda, min waraqi ljannati, jannada caleenteeday ku dhadhajiyeen. Waa ceeboobeen. Wa casaa Aadamu, Aadam waa caasiyey, rabbahu, rabbigiis, faqawaa, oo xadgudbay. Fa akalaa, waa cuneen, minhaa geedii. Fabadat, waxaa soo daahiray, lahumaa, labadooda, saw-aatuhumaa, cawradoodii. Wadafiqaa, waxay gudagaleen, yakhsifaani, inay ku dhadhajiyeen, calayhimaa, labada cawro korkooda, min waraqi ljannati, jannada caleenteeda. Wacasaa Aadamu, Aadam waa caasiyey, rabbahu, rabbigiis, faqawaa, waa xadgudbay. Uma ijtabaahu rabbuhu, uma bacdi ijtabaahu rabbuhu, rabbigiis waa doortay oo fataaba, waa ka toobad aqbalay markuu toobad keenay, caleyhi, korkiisa, wahadaa, waana hanuuniyey. Uma ijtabaahu rabbuhu, rabbigiis waa doortay, fataaba, waa ka toobad aqbalay, caleyhi, korkiisa markuu toobad keenay, wahadaa, waana hanuuniyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ihbidaa, hoobta, minhaa, jannada ka hoobta ama samada ka hoobta, jamiican, dhammaantiin, Aadan iyo Xawo iyo maca shaydaan. Bacdukum, qaarkiin, libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow buu u yahay. Fa imaa yaatiyannakum, hadduu idinka yimaado, minii, xaggayga, hudan, hanuun hadduu idin yimaado oo diin aan idiin soo diro diin, faman itabaca, ninkii raaca, hudaaha, hudaayahu, hanuunkayga ninkii raaca, falaa yadilu, ma dhumo, walaa yashqaa, mana dhur darsado. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ihbidaa, hoobta, minhaa, jannada ka hoobta, jamiican, dhammaantiin. Bacdukum, qaarkiin, libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow buu u yahay. Shaydaan iyo dadku cadow bay isu yihiin, dadkuna cadow buu isu yahay. Aadan iyo Haabiil baa ugu horeeyey wax la dhalo, waa kuwaas, waa isdileenba, sidii baa weli laisu dildilahaya. Fa imaa yaatiyanakum, hadduu idinka yimaado, minii, xaggayga, hudan, hanuun, faman itabaca, ninkii raaca, hudaaya, hanuunkayga, falaa yadilu, ma dhumahayo, walaa yashqaa, mana dhurdarhaysanahayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman acrada, ninkii ka jeensada, can dikrii, dikrigayga ninkii ka jeensada, Qur-aanka, fa ina lahu, waxaa u sugnaatay, maciishata, nolol, dankan, ciriiri ah. Wanaxshuruhu, waa soo shirin doonaa, yowma alqiyaamati, qiyaamaha, acmaa, isagoo indhala. Waman acrada, qofkii ka jeensada, can dikri, dikrigayga, fa ina lahu, waxaa u sugnaatay, maciishata, nolol, dankan, ciriiri ah. Wanaxshuruhu, waa soo shirin doonaa, yowma alqiyaamati, qiyaamaha, acmaa, isagoo indhoola. Qaala, wuxuu odhanayaa marka qofka: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, lima xashartanii, maxaa ii soo shirisay, acmaa, indhoolo anigoo ah, oo waqad kuntu, aan ahaa, basiira, mid wax arkahayey aan ahaa. Qaala, wuxuu odhanayaa: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, lima xashartanii, maxaa ii soo shirisay, acmaa, anigoo indhoola, wa kuntu waqad kuntu, aan ahaa markii hore, basiiran, mid wax arkahayey.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: kadalika, saas weeye, alamru kadalika, atadka waxaad ka tagtay aayaatunaa, aayaadkaygii baad ka tagtay, fanasiitaha, waad halmaantay, wakadalika, saasoo kale, alyowma, maanta, tunsaa, lagu halmaamay. Indhahaagii waa lagaa halmaamay, bas waa lagaa deeyey wey, baa Ilaahay ma halmaamahayo. Qaala dalika, qaala wuxuu yihi, qaala tacaala: kadalika, saas ah, aatadka waxaad ka tagtay aayaatunaa, aayaadkayagii, oo fanasiitaha, waad iska halmaantay, wakadalika, saasoo kale, alyowma, maanta, tunsaa, lagu halmaamay oo indhala-aan lagu soo shiriyey waay. Wakadalika, saasoo kale, najzi, waa abaal marinaa, man asrafa. Maxaan ku abaalmarinaa? Indhala-aan. Wakadalika, saasoo kale, najzi, ku abaalmarinaa, man asrafa, qofkii xadgudbay oo walam yu'min, aan rumaynin, biaayaati rabbihi, rabbigiis aayaadkiisa. Wala cadaabu laakhirati, cadaabka aakhirahana, ashaddu, ka daran oo wa abqaa, baaqi u ahaanaysa. Wakadalika, saasoo kale, najzi, waxaan ku abaalmarinaa indhala-aantaas, man asrafa, ninkii xadgudbay oo walam yu'min, aan rumaynin, biaayaati rabbihi, rabbigiis aayaadkiisa. Wala cadaabu laakhirati, cadaabka aakhirahana, ashaddu, ka daran, wa abqaa, iyadana baaqi ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalam yahdi lahum, afalam yahdi, mawayan ku hanoonin, lahum, iyaga, kan badanaa ahlaknaa, aanu halaajinay, qablahum, hortooda, min alquruuni, qarniyaal, yamshuuna, ay ku soconahayaan, fii masaakinihim, guryihii laga halaajiyay iyaguna ay ku soconayaan. Ina fii dalika, arrinkaas, la aayaatin, dalaa'il baa ku sugan, tadullu, ku tusinaysa, calaa qudrati illaahi tacaala, yay ugu sugan tahay, liulinnuhaa, kuwa caqliga u saaxiiba. Afalam yahdi, mawayan ku hanuunin? Maxay ugu hanuuni waayeen? Lahum, iyagu, kan badanaa ahlaknaa, aan halaajinay, qablahum, hortood, min alquruuni, qarniyaal, yamshuuna, ay marmarahayaan, fii masaakinihim, guryahoodii ay marmarahayaan. Ina fii dalika, arrinkaas, la aayaatin, dalaa'il baa ku sugan, liulinnuhaa, kuwa caqliga u saaxiib. Walowlaa kalimatun, kalimada haddayan jiri lahayn, sabaqad, dhaqday, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka dhaqday, bita'khiiri alcadaabi, cadaabka dibdhigidiisa, iyo wa ajalun musaman, ajalna magacaabay haddayan jiri lahayn, lakaana alhalaaku lizaaman, lakaana alhalaaku, halaaku wuxuu ahaan lahaa, lizaaman, min laazuma, adduunyadu ku laasumi lahaaba. Walowlaa kalimatun, kalimad haddayan jiri lahayn, sabaqad, dhaqday, oo maxay tahay? Bitakhiiri alciqaabi, oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, lakaana wa ajalin musaman raacsi haddayan jiri lahayn, lakaana alhalaaku lizaaman, halaaku laasum buu ahaan lahaa, adduunkaba lagu halaagi lahaa wey. Fasbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay ku hadlahayaan, wasabbix, tuko, multabisan, adigoo ku dheehan, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa adigoo ku dheehan, nebiyow, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intayan soo bixin tuko, salaada subax wey, wa qabla guruubihaa, intayan dhicinna tuko, salaada casar waa. Wa min aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisa tuko, maqrib iyo cisho wey. Aanaa'a alleyli fasabix, tuko. Wa adraafa annahaari, maalinta labadeeda darafna tuko, duhurka wey. Duhurku maalinta labadeeda daraf, gelin hor iyo gelin dambe u dhexeeyaa, sidaasaa loo yiri. Wa adraafa annahaari, maalinta labadeeda daraf tuko, duhur tuko waay.
Lacallaka waxaa mudan tahay tardaa inaad raalli noqoto. Markaas raalli Ilaahay inuu kaa dhiga baad mudan tahay. Fasbir, ku sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay ku quulahayaan nebiyow, nebi maahid ay ku leeyihiin wax la mid ah. Wasabix, tuko, tasbiixso, macnaha tuko weeye, multabisan adigoo ku dheehan, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa tuko weeye, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intayan soo bixin salaada subax tuko, wa qabla guruubihaa, qoraxdu intayan dhicin salaada casr tuko, wa min aanaa'i lleyli, habeenka saacadiisa tuko, almaqriba waalcishaa wey, fasabix tuko, wa adraafa annahaari, maalinta labadeeda daraf tuko, duhurka tuko weeye, lacallaka waxaa mudan tahay tardaa inaad raalli noqoto. Walaa tamudanna, ha u taagin, caynayka caynayka, indhahaaga ha u taagin, ilaa maa matacnaa, waxaan ugu raaxaynay, bihi qofkaas, aswaajan, noocyaal, minhum gaalada, sahrat alxayaati dunyaa, nolosha adduunya birbirkeedii waaye. Dadkan gaalada ahi mar kastaba maal bay iska leeyihiin, maal bay iska leeyihiin. Ha fiirin baa la yidhi Nebi Maxamedow. Linaftinahum, waa ku imtixaamaynaa, fiihi nicmadaas. Wa risqu rabbika, Rabbiga risaaqadiisa, khayrun, khayr badan, wa abqaa, iyadana baaqi ah, jannada waay. Walaa tamudanna, ha u taagin, caynayka, indhahaaga, ilaa maa matacnaa, waxaan ugu raaxaynay, bihi shaygaas, aswaaja, noocyaala, minhum xaggooda aan ugu raaxaynay, sahrat alxayaati dunya, nolosha adduunya birbirkeedii weeye. Maxaan u yeelay? Linaftinahum, inaanu ku imtixaano, fiihi nicmadaas. Wa risqu rabbika, Rabbiga risaaqadiisa, khayrun, khayr badan, wa abqaa, iyadana baaqi noqonaysa jannada waay. Wa amur, far, ahlaka, ehelkaaga, bisalaati, salaada far, wastabir, kuna sabr, calayhaa, faridaas ku sabri waa habeen iyo maalin, mar kasta war kax tukada, war salaada tukada, war salaada u toosa, war salaada tukada. Qiiladaas iyo dii ku noqnoqoshadaas sabir baa lay ku sabir. Laa nas'aluka, ku su-aalan mayno adiga, risqan, risqi ku su-aali mayno, naxnu annagaa narsuquka, ku irsaaqayna, waalcaaqibatu, ciribdameeda wanaagsan, litaqwaa, Alla ka cabsaday u sugnaatay, qofka Alla ka cabsado yay u sugnaatay. Waamur, far, ahlaka, ehelkaaga, bisalaati, salaada far, wastabir, ku sabir, calayhaa, salaada farideeda. Laa nas'aluka, ku su-aalan mayno, risqan, risqi, naxnu annagaa narsuquka, ku irsaaqayna, waalcaaqibatu, ciribdameeda wanaagsan, litaqwaa, cabsidiiba u sugnaatay, Ilahay cabsidiisa qof ku jiray u sugnaatay. Waqaaluu, waxay yidhahdeen kufaartu, lowlaa ya'tiinaa, muu noola yimaado, biaayatin, aayad muu noola yimaado, min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka timi, ka naaqati Saalix, sidii hashi Nebi Saalix, wa maa-idatu Ciisa, sidii xeeradii Nebi Ciise, wa casaa Muusa, sidii ushii Muuse, muu noola yimaado. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam ta'tihim, waanan ula imaanin, bayinatun, mid caddaynaysa, bayinatu ma shay mid caddaynaysa, fi suxufi aluulaa, warqadihii hore ku taalay, wixii diimi hore ku taalay wayan u imaan, maxay ugu hanuuni waayeen? Waay Towreed iyo Injiil iyo. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen: lowlaa ya'tiinaa, ma wayan u imaanin, biaayatin min rabbika, Rabbiga xaggiis ka ahaatay. Awalam ta'tii, ma wayan u imaanin, bayinatun, caddayn, maa fi suxufi aluulaa, warqadihii hore wixii ku qoraa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow goor annaa annagu ahlaknaahum, aanu halaagi lahayn, bicadaabin, cadaab ku halaagi lahayn, min qablihi, qabli lqur'aani, qur-aanka hortiis, Laqaaluu waxay odhan lahaayeen: rabbanaa, rabbigayow, lowlaa anzalta, hallaa anzalta, maxaad noogu soo dejin weyday, ilaynaa annaga, rasuulan, rasuul maxaa noogu soo dejin weynay bay odhan lahaayeen. Fanatabica, aan raacnay, aayaatika, aayaadkaag, min qabli an nadilla, intaanan dulloobin horteed, qiyaamaha aanan ku dulloobin, wanakhsaa, aanan hoogin, fii naari jahannama aanan ku hoogin. Walow goor anna anagu ahlaknaahum aanu halaagi lahayn bicadaabin, cadaab, min qablihi, qur-aanka hortiis ama nebiga hortiis, laqaaluu waxay odhan lahaayeen: rabbanaa ya rabbanaa, rabbiyow, lowlaa arsalta, maa noo soo dirtid, ilaynaa anaga, rasuulan, rasuul maa noo soo dirtid bay odhan lahaayeen. Fanatabica, aan raacnay, aayaatika, aayaadkaaga, min qabli an nadilla, intaanan ku dulloomin, fi lqiyaamati, qiyaamaha, wanaksaa, aanan ku hoogin, fii jahannama, jahannama. Saasay odhan lahaayeen. Qulna nebiyow, kullun, dhammaanteen, mutarabisun, waa sugaynaa Ilaahay siduu yeeli doono. Fatarabasuu, suga, fasataclamuuna, waa ogaan doontaan, man asxaabu siraadi sawiy, mankii asxaabu siraadi, jidka ka u saaxiibkaasi, jidkaasoo asawiyi toosan, iyo waman ihtadaa, kan hanuunsan, markaasaad ogaan doontaane. Qul waxaad tidhahdaa: kullun, dhammaanteen, mutarabisun, waa sugaynaa. Fatarabasuu, suga, fasataclamuuna, waa ogaan doontaan, man asxaabu siraadi sawiyi, jidka toosan ninka u saaxiiba, iyo waman ihtadaa, qofka hanuunsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.